Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahino kasoo baxaysa dagaal ciidamo ka wada tirsana dowladda ku dhex maray isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan AMISOM oo kormeeray goob loogu talagalay doorashada baarlamaanka Soomaaliya, iyo dowladda Mareykanka oo sheegtay inay duqeymo hor leh ka fuliyeen gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxma idiin waramaya. Mar kale galab wanaagsan. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintoodu diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku hormarnay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan iskahorimaad ciidamada dowladda ku dhex maraya isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu maanta barqadii ku dhex maray agaarka isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dagaalamay ay isku qabteen lacaga laga qaado gaadiidka laga raro Ex Control Afgoye, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalka ku dhintay laba askari oo dhinacyada dagaalamo ah iyo afar qof oo ka mid ah dadka shacabka ah goobtana ku sugnaa xilliga dagaalka uu dhacayay. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan inay jiraan dad rayid ah oo dagaal ku dhaawacmay, kuwaas oo la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana inta uu dagaalka socday istaagay isu socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama goobta inta badan ay mid mashquul badan, sidoo kalena ay xirmeen goobaha ganacsiga, walow markii dambe ee dib loo furay halkaasna la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada aagga Ex Control Afgoye ayaa Risaalo u sheegay in xilliga dagaalka uu dhacayay ee goobta ahayd mid mashquul badan, islamarkaana dagaalka saameynta ugu badan uu ku yeeshay goobaha ganacsiga halkaas ku yaala oo badi xirmay. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dagaalkaas, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay yaraadeen isu dhacyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda ah, kadib digniino kala duwan oo kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ka bilaabaneysa magaalada Kismaayo, iyadoona guddiga heer federaal ee doorashooyinka ay maanta ku wajahan yihiin magaaladaasi. Dhanka kale, AMISOM oo ka tirsan saraakiisheeda ayaa kormeeray goob loogu talagalay doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa wararkaasi dhan inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Waxaa maanta goobta loo astay in doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabto booqasho ku tagay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa waxaa halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka, iyagoo sidoo kale indheindheen ku sameeyey goobta loo asteeyey doorashada si loo hubiyo in amniga goobtu ay tahay mid wanaagsan. Saraakiisha ayaa warbixino ka dhageystay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleeda Jubbaland iyo gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada. Goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa amnigeeda si wada jir ah u ilaalinaya ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwo ka socda booliiska AMISOM. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa la qorsheynayaa in ay noqoto halkii ugu horreysay ee si rasmi ugu bilowdaan doorashooyinka baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha aqalka sare oo maalinta berrito oo ay taariikhdu tahay 25-ku qorshaha uu yahay in ay bilowdaan doorashooyinkooda, sida horey ugu cadday jadwalkii doorashada ay soo wada saareen xukuumadda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in duqeymo hor leh ay ka fulisay gobolka Mudug.
Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon ayaa xaqiijisay in duqeymo ka dhana Al-Shabaab ay Jimcihii ka fulisay Soomaaliya. Howlgalkan oo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa kii labaad ee toddobaadkan gudihiisa lagu bartilmaameedsanayo ururka Al-Shabaab. Duqeymahaasi ayaa ah kuwii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka dhaca tan iyo markii uu maamulka la wareegay madaxweyne Biden, waxayna arrintaasi xoog ay buuq xoog ay Ay ka dhalisay Washington. Khamiistii, saddex senatar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku dhaleeceeyay maamulka Biden inuu ku guuldareystay inuu raadsado ogolaasho duqeyntii ugu horeysay ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna sheegeen in loo baahan yahay isla xisaabtan ku aadan ammaanka qaranka. Deegaanada gobolka Mudug ee duqeymaha laga fuliyeyna Mareykankana uu ka fuliyey ayaa waxaa xilligani ka socda howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ay fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug.
Ilhaan Cumar ayaa su-aal ka keentay duqeynta uu Mareykanka ka fuliyey Soomaaliya iyo weliba Galmudug oo arrinkaasi ka jawaabtay. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya. Halka warkaasi aad ka daawaneysaan weli waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Mareykanka ayaa walaac ka muujiyay diyaarado dagaal oo uu sameystay dalka Ruushka. Maalintii Talaadada, taliska militariga Ruushka ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Vladimir Putin ku daahfuray diyaarad cusub oo nooceedu yahay Sukhoi, taasoo lagu magacaabo Shekmet. Xogta ku saabsan naqshadani iyo awoodda diyaaradda dagaal oo jiilka shanaad ah ayaa lagu soo bandhigay xaflad ka dhacday duleedka magaalada Moscow. Khubarada ku xeel dheer diyaaradaha dagaalka ayaa diyaaradani cusub ee uu Ruushka sameystay ku qeexay mid la tartamaysa diyaaradda ay haystaan militariga Mareykanka ee lagu magacaabo F-35, taasoo wadamo badan laga hortaagnaa. Laakiin Ruushka ayaa damacsan in uu durbadiiba diyaaradani casriga ah kasii iibiyo dalalka kale oo dhowr ah oo loo dhoofin doono marka ay isku afgartaan qiimaheeda. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa idiin warmayay, nabadgelyo.